Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta badan ee meel kasta oo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkii Xog Waran oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkani Xog Waran toddobaad baa mowduuc ayaanu kaga hadalnaa aanu isleenahay bulshada wax fara badan ayay ka faa'iidi doontaa, isla markaana waxaanu ku soo casunnaa mowduuca aanu ka hadlano qof runtii aqoon-yahana ama siyaasiya ama ehel u ah oonu isleenahay mowduucaasi sidii loogu talagalay ama aqoontii loogu talagalay ayuu runtii bulshada la wadaagi doonaa. Hadday noqoto buwaag la qoray, hadday noqoto taariikh la qoray, hadday noqoto xogo kale oo muhiim ah oo taariikhiya oo bulshada runtii manaafacaad u yeelanaya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu marti ah qoraaga Yaasiin Daahir oo runtii ah qoraa dhowr buug qoray oo runtii afafka Faransiiska, Soomaaliga iyo Carabigaba ku qora. Yaasiin waxaanu isla falanqeyn doonaa maanta bal iyada oo aan barnaamijkani lagu soo koobi karin nuxurka runtii uu xambaarsan yahay buugga uu qoray ee la yidhaahdo Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisii Dahabka Ahayd uu runtii ciwaanka uga dhigay. Buug kale oo uu qoray baa jiray, Sinji Waa Maguuraan, oo runtii uu danna waa seeto, oo runtii uu ka hadlayo taariikhda iyo asal ahaanta Soomaalinimada inaan laga tegi doonin. Marka hore, Yaasiinow, ku soo dhawow barnaamijkan telefishinka qaranka ee Xog Waran.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cali, oo aad baad ugu mahadsan tahay sida wanaagsaneed igu casuuntay Radio Hargeysa, idaacadda telefishinka Hargeysa, telefishinka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Marka koowaad, dee sida ka muuqata buwaagtaada oo aad soo daabacdid, Carabi baad ku qortaa, Faransiisna waad ku qortaa, Soomaaligana waad ku qortaa, meelo fara badanna de waad kusoo bandhigtay, qaarna imika ayba socdaan saad ii sheegtay. Marka koowaad, de waxa weeye dad badan bal waxaan jecelahay, waxaa laga yaabaa inay is yidhahdeen qoraagan Yaasiin ma nin Faransiis baa oo xaggaas kusoo barbaaray, reer Jabuuti baa oo adigan dee Jabuutina kusoo bandhigay, ma Ethiopian baa oo Soomaalida Ethiopia, Somalilander baa ma? Bal hadda waxaan jecelahay marka koowaad Yaasiin iyo maxaa la dhahdaa, bal halkaad kusoo barbaartay taariikh yaro kooban inaad bulshada aynu la wadaagno.
Waa sax. Waa sax wey. Horta aad baad ugu mahadsantahay inaad halkan igu soo dhaweyso. Magacaygu waa Yaasiin Daahir Cumar, kuna dhashay Muqdisho, una dhashay Somaliland. Waxa weeye waxaan ahay nin awowgii ku dhashay Dirdhabe, aabihiina ku dhashay Ma Ayso.
Ayso.
Ma Ayso aanan ka fogeynba, Jigjiga ka fogeynba. Hooyadiina ku dhalatay Hargeysa, isaguna Muqdisho ku dhashay, yaryarkiisana Baariis ku dhasheen.
Faransiiska.
Faransiiska. Waa nin ballaaran weeye kowdhe.
Ilaa Jabuuti.
Ilaa Jabuutina dee in badanna joogay, meeshana ku bartay lafsikeeda, luqadaas Faransiiskana naga wada dhexayso. Intii 30kii sane ugu dambeeyeyna aan ku noolaa Baris, aan ku noolaa wadanka Faransiiska, oon macnihii luqadda Faransiiska aan wax ku qoro. Waxaan ku fekeraa af Soomaali, laakiinse waxaan maskaxda kaga turjumaa luqadda Faransiiska. Adaa ku haystee. Horta waxa weeye buuggan markii ugu horreeyey Faransiis buu kusoo baxay. Waxaa la yidhaha Migrant avec sa palme d'or, ay ka dhigan tahay ninkii qaxootiga iyo laantiisii dahabka.
Waa tahay. Buugga intaynan soo gudagelin, markaa horta waxaad leedahay Yaasiin waa ninkaa faraha badan leh dee wadanada badan.
Ninkaa wada dhalashada badan le weeye.
Oo markaa ay wadanadaasoo dhan miyaad seetaa aqoon dhalashadoodii?
Dhalashadoodii waa nin ku dhashay iyo dadkay dhaleen, wax walba waan ka sitaa, dhalashadoodiina waan ka sitaa. Waxa weeye ninkaa ballaaran macnihii intaa wadan. Marka geeska Afrikana waxa weeye buuggan siday ku qorantahay Sinjiwa ama guuraan, dantuna waa seeto. Kulleyba wixii aan ahay un baan ahay meesha.
Waa tahay, waa hagaag. Aan kusoo noqono runtii buugga Ninkii Qaxoontiga iyo Laantiisa Dahabka. Runtii sheekada dee waana qaxoontiyi haddana laantiisii dahabka ahayd. Bal sheekadan iyo qisadan dhabta ah ee aad halkan runtii bulshada aad buuggan kula wadaagtay, bal waxaan jecel lahay nuxurka uu xambaarsan yahay buuggani Inaad bulshada aad la wadaagtid.
Buuggani horta waa buug qoto dheer. Midda kalena waxa weeye, waxaan meel lagu xardhin meelba ma dhigmaan. Waxa weeye sheekada iyo kuturokuteenta waxaa ka muhiimsan mar walba in meel wax lagu xardho ama lagu asteeyo Lagu qoro.
oo lagu qoro.
Marka tani waa qiso dhaba ay ku dhacday nin Somaliland ah, nin dhalinyaro ah oo Hindiya wax ka soo bartay, wadankiisa kusoo laabtay, hagardaamooyinkii ugu horreeyey ka kaxeeyey wadankiisa, dhibaatooyinkii ugu horreeyey ayaan macnihii Uu la kulmay iyo markii uu tahriibay dhibaatooyinkii badnaa uu la kulmay markii halkaa uu tegey.
uu la kulmay.
Sababta igu kaliftay buuggaana waxay ahayd mar walba dad cadaanaan la noolaa, la shaqaynayey, mar walba waxay weydiin jireen sababta keentay inay dhallinyarteennii badda isku soo tuurto. Taasay fahmi kari waayeen. Marka mar walba markaad nin iyo labo iyo saddex uga sheekayso, dee waxay noqonaysaa wax iska joogta oo maaragtay meel fog gaarin. Markaasaa taasaa igu kaliftay inaan macnihii iyaga laftikooda Faransiiska u sheego, raggon soo tahriibaya maaha nin intuu u yimaado saxanka doonaya inuu ka qaato ama dhulka kala wareego maaha. Waa daday ku kaliftay dan inay ka tagaan wadankooda, sababihii ku kalifayna buuggan ku qeexaya. Marka waxyaalaha ugu fara dhuubaneen buugga ku qoray waxaa ka mid ah bani aadamku Ilaahay wuxuu siiyey garasho iyo nasiib labadaba.
Waa run.
Marka buuggan nuxurkiisa ugu badan wuxuu ka hadlayaa ma nasiibkaa badbaadiya mise garashada. Marka buuggan cid walbo macnihii danaynaysa horta waxay ka heli karaysaa Hema Books. Haddana waxa ugu weyn macnihii bani aadamka Ilaahay xayawaanka iyo dadka uu uga duway waxa weeye maskaxda, maskaxdaasoo u kala macnihii u fasiraysa ama u turjumaysa waxa wanaagsan, wadada wanaagsan iyo siduu ugala soo bixi lahaa. Bani aadamka iyo dhirtana waa isku midoo dhirta laftirkeeda koritaan bay leedahay, way soo kobacdaa, geed bay noqotaa. Bani aadamkuna waa sidaa. Koritaan wuu soo koraa, waxbuu soo qaataa, waxbuu soo bartaa. Markuu soo barto, wixii soo barto ayuu wax u bedelaa. Marka buuggan wuxuu dadka badankooda, iyadoo dhibaata jirto ay hagardaamooyin badan ku dhaceen ninkaa dhalinyarta ah ee la yidhaahdo Takar. Takar nin adeerkiisa ka faramaroojiyey gabaruu jeclaa oo macnihii la yidhaahdo Hodan. Faramaroojinta uu ka faramaroojiyey nin qurbajoogo ka yimid qurbajooga ayaa ka faramaroojiyey. Buuggan waxyaalo badan buu taabanaya. Wuxuu taabanayaa dhaqanka, wuxuu taabanayaa arrimaha bulshada, wuxuu taabanayaa diinta, wuxuu taabanayaa dareenka, wuxuu taabanayaa waxyaalo badan buu taabanaya. Laakiinse isku soo wada duubo, nuxurka ugu weyn waxaa weeye ma garashadaa badbaadisa mise nasiibka?
Haddaynu kusoo noqono tan Takar iyo gabadhu jeclaa.
Waa sax.
Gabadha uu jeclaa dee nin dhalinyaro waxba aan haysan buu ahaa.
Waa sax.
Gabadhna jeclaaday.
Waa sida.
Jacaylkuna waa belo.
Waa sida.
Nin lacag haysto oo xoogaa soo shaqaystay ayaa ka dulqaaday, soo maha?
Waa sax. Horta lacag maaha, waxa weeye kolleyba dee ninba meeshuu u taagan tahay unbuu ka cabiri wax. Ninka laga qaato wuxuu isleeyahay ninkaa wuxuu kugu dhaafay waa lacag, mid kalena wuxuu isleeyahay aqoon buu kugu dhaafay, mid wuxuu isleeyahay qurux buu kugu dhaafay. Ninba meeshuu u taagan tahay unbuu ka cabiri. Waxa weeye horta dadka wadanka jooga, dhalinyaro iyo waayeelba, dhammaan dhibaatadana haysatee wadanka ku habsatay waxaa weeye inaynu dhulkeenna aaminsanayn oo meel kale aaminsannahay. Nin baa hees sameeyo, wuxuu yidhi ruux dunyo haystoo dahabka barkanaya wixiisi deeq way durdur oomay wey. Haddaad nimca Ilaahay ku siiyo ku shukrin weydood meel kale eegto un aad isleedahay ninka jaarkunbaa ku dhaamaa, dee weligaa qanci maysid.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Caliyo. Marka waxa weye waxa yara Ilaahay ku siiyo inaad ku mahadisood ku shukriso horta waa lagama maarmaan.
Aad iyo aad.
Dhul wanaagsan baynu leenahay, daaqsin wanaagsan baynu leenahay, buuraynu leenahay, badaynu leenahay, nagu filan, naga badan. Shaksigii macnihii sinjiga Soomaaliga waxaa ku filan 24 kilomitir buu keli u yeelanaya.
Waa run.
Dhul banaanoo waasacun ku wada noolaan karo.
Waa tahay.
Innaguna waxa weeye meel yar baynu isku soo koobno, nasiib darro wey.
Waa tahay. Buuggan marka waxaa laga baranayaa qofka in uu iimaansado dhulkiisa, runtii ou dee ku dadaalo in wax kala soo baxo iyo fikirkiisii, soo maha?
Waa sax weeye. Horta dhan badan buu taabanaya, laakiinse meesha ugu muhiimsan waxaa weeye nin dhalinyaro ah oo Hindiya wax ka soo bartay, ganacsiga adduunka ka soo bartay, wadankiisa yimid, hami iyo hiigsi buu leeyahay.
Waa run.
Uu doonaya noloshiisa inuu macnihii wax ka bedelo, horumar gaaro iyo dalkiisiiba.
Wax ka bedelo iyo dalkiisiiba, aad iyo aad, Aad iyo aad.
Haddana caqabadaha ugu weyn oo hor istaagay in ninka hagardaamooyinka ku ridata ugu weyn waxay ahayd qabyaalad.
Waa run.
Dhibaatada wadankan haysatee ugu weyne, buuggan kalena waan kaga hadli doonaayo. Waxaa la yidhaha sinjiwaama guraan, dantuna waa seeto. Saddexda caqabadood hortaagan waxa weye waa qabyaalad, musuq maasuq iyo cadaalad darro.
Qof walbana way haysataa.
Had iyo jeer maxaa la yidhaahdaa, qabyaaladdu runtii iyo dee qabiilkoo kala jaada oo kala duwan.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaad leedahay dad fara badan oo fikrad fiican iyo aqoon fiican wax la soo saari lahaa, xitaa ganacsigoogii waxaa saameyn ku yeeshay qabyaaladda, soo ma?
Waa sidaa, waa sidaa. Waxa weeye dhulka Soomaalida meelay tahayba waan maray inteeda badan.
Haye.
Hargeyso wax badan oo wanaagsan bay leedahay. Wax wanaagsan, wax badan oo wanaagsan oo Ilaahay ku manaystay bay leedahay. Ha ugu badnaato dadka macnihii wanaagooda iyo macnihii soo dhaweyntooda. Inta ugu daranay leeyihiin waxa weeye qofna kulama sheekaysan karayo ilaa uu ku weydiiyo qolamaa tahay. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa taana waa kalsooni darro wey.
Haye.
Adigoo doonaya inaa cimilada kala hadasho ayuu ku leeyahay cimilada hay dambayso horta qolamaa tahay.
Ha.
War cimiladaynu ka wada hadlaynaa qolo uma baahnee, cadceedaynu ka wada sheekaysanaynaa cidi uma baahnee, qabiil uma baahnee, maxaad ka doonaysaa?
Ha.
Marka waa wax macnihii aan markaan macnihii ka baaraandegay, dhan walba ka kuur u kuurgalay, inaan arkay in macnihii kalsooni darro shakhsiga haysata ay tahay. Wadamada kale waa lagu weydiinayaa qabiil, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto Jabuuti, laakiinse ma soo degdegayso, waqti bay qaadanaysaa in lagu weydiiyo qabiilka. Laakiinse halkan intaasay kaga duwan tahay. Laakiinse waxyaalo badan oo fiican oo kale, macnihii wax wada qaybsiga, wada noolaanshaha, isku tanaasulka, waxyaalo badan oo dadka dheer yihiin baa jirto, ay ku wanaagsan yihiin.
Waa tahay.
Iyadna.
Had iyo jeer maxaa la yidhaahdaa, dee wax kastaaba wuxuu leeyahay dawi, soo maha?
Waa sida.
Buug wax meel lama ku tilmaantay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabahaas leedahay shaqsiyan intaa meel fara badan waad soo martay, qoraallo badanna waad samaysay, waa lagaga gudbi karaa nidaamka qabyaaladeed?
Horta waxa weeye adaa ku haystee, qabyaaladda waa laga gudbi karaya. Waxaa looga gudbi karaya cadaalad in la helo, cadaalad. Nin dulman maalinkaad u hiiliso isku qabiil baa tihiin, ninkaasaa ii tol ku leeyahay markaad u hiiliso. Marka nin walba dantu waa seetaa la yidhaah, marna way ku dabri, marna way ku seetayn.
Waa tahay.
Sinjino waa maguuraano, haddaad New York ku dhalatay iyo haddaad Hargeysa ku dhalatay, Soomaaligun baa tahay.
Soomaaligu maa tahay.
Marna dantaa ku seetaynoo dee ka jaarkaaga isku dantiin, walaalkaa New York ku nool waxba kuuma aha, isku dan ma tihiin.
Ninkaasaa isku dantii.
Ninkaad jaarka tihiin baa isku dantihiin.
Waa hagaag. Haddaynu runtii nuxurka kolley lama soo koobi karo daawadayaal, oo waxa weeyaan buuggan ninkii qaxoontiga ahaa iyo laantiisii dahabka ahayd, runtii nuxur guud ayuu inoola wadaagay qoraaga buugga Yaasiin Daahir Cumar. Buug kalaa jira isaguna oo runtii siduu horeba uga dhawaajiyey la yidhaahdo Sinji waa Maguuraan Dantuna Waa Seeto. Halkan bal horta shaxdan aad meesha ku qortay, bal waxoogaa dadweynaha u yara fasiro, magaranaysa shaxdan oo imika si guud magaranaysa shax baad ku qortay xisaaba.
Waa sax. Waa sax. Waa sax wey.
Marka xisaabtan iyo sidaad isku fadhiisisay halkan aad shaxdan uga soo saartay, bal waxoogaa horta noo sharax.
Waa sax. Horta buuggan Sinjiwaa Maguuraan Dantuna Waa Seeto waa fariin guntan oo dhil guntaabasho leh.
Haye.
Fariintaa guntan waxay ka hadlaysaa, waxay ku salaysan tahay xisaab. Adduunyaduna waxa keliya laysku raacsan yahay waa xisaabta.
Ha.
Waxa kale waa iska kutara kuteenuun.
Haye.
Waxa keliya laysku raacsan yahay waa inay dhimasha jirto iyo xisaabta bis. Xisaabtuna dee laba laba ku dar afar ma dhaafayso, cid kale oo haysa hadda keentay lama hayo.
Haye.
Marka xisaabtan aan ku saleeyey, waxaan isiri markaan dhan walba ka eego, dhan walba u kuurgalay, waxaa ii soo baxday in dadka sinjigoodu yahay Soomaalida meel walbay joogaan inay saddexdaa caqabadood xayndaabka ay ku jiraan.
Ha.
Xayndaabkaasoon ku qiyaasay 45 digrii, 15 cadaalad darraa, 15 qabyaalada, 15 musuq maasuqa.
Haye. Haye. Oo isku noqday.
45 isku noqday, waa sidaa.
Haye.
Marka waxay noqonaysaa xagasha sidaasa.
Ha.
Marka marna gidaarkan unbay ka soo gonaa, marna gidaarkan. Marka systemkeeni dhan baa halkaa sii soco soo soco una. Marka sidee baa looga bixi karaya dhibaatada? Waynu arkaynaa, dhakhtarku markuu dhibaatada arko ayuu dawo qoraa, soo maha?
Ha. Ha.
Dhakhtarna maaha, laakiinse dawadan isleeyahay waanu naga bixi karaynaa. Waxaan idhi shan iyo afartanka markii la helo sideed qodob, 45 markii sideed lagu dhuftona waxay noqotaa 360.
Ha. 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 What?
360-ka digriina waxa weeye waa giraanta ugu weyn, giraanta ugu weyn ee macnaha xisaabta geometriga la yidhahdo, waa giraanta ugu weyn ee wareegta.
Ah. Mm.
System walbana haddii uusan ku dhisnayn giraanta ama system wareega lahayn, wuxuu noqdaa system duma ama aanan socon.
Mm. Haye.
Marka waxaan isleeyahay taana sideeddaa qodob maxaa U kowa sideeddaa qodob waxaa u kowa in la helo cadaalad.
Haye.
Cadaaladaasaa keenaysa hoggaan wanaagsan oo sameeya istaraatiijiyad marin lagu gaaro dhaqaale saxa. Dhaqaale dee dhaqaalihii maaha dilaalka ahaa maaha, dhaqaale saxa. Dhaqaalaha saddex nooc buu kala leeyahay: waa kii beeraha, kalluumaysiga, wax soo saarka, kadibna warshadeynta, suuqgeynta, markaa kadib way dilaalnimada. Laakiin inagu kii dilaalkun bay joognaa, markabuun baynu sugaynaa. Marka imisaynu ku noolaan karaynaa? Sidaa waa in la isweydiiyaa.
Marka waxaa dhiman dee saddexdii kale.
Dee marka dhaqaalahaasa wuxuu keenayaa horumar dhaba, horumarkaasoo ku siinaya xorriyad.
Haye.
Xorriyad shaksina xorriyad ma keeni karayo ilaa intuu baahan yahay. Waxa weeye inayn maaragtay dadkii badankooda ku shuba noqotay. Dee calow kuu sheegi maayo, waad la socotaa.
Aad iyo aad. Oo maxaa la idhahdaa, had iyo jeer dee dhibaatooyinka laga dhaxlo la idhahdo ama xildhibaan baa hadlay ama mooshin baa la keeno deg deg ba waxay ahayd arrin ku shubasho ah.
De waa sidaa.
Marka taasoo kalea keenaysa dee.
Taasoo kalea keenaysa qofkii xorriyad ma noqon karayo, xor ma noqon karayo hadduusan horumar isku filaanshaha gaadhin. Isku filaanshahabaa wuxuu siinayaa xorriyaddaasa, waxay siinaysaa inuu dhaqan yeesho, waxna diidi karayo, waxna dooni karayo. Ninaan xorriyad lahaynna waxna ma diidi karayo, waxna ma dooni karayo. Dhaqankaasaa u yeelaya in laysla xisaabtamo, daahfuraan iyo isla xisaabtan. Marka inagu waxaa meel nagu xidhay dad reer galbeeda meel nagu xidhay, sacirmaanoo meel ugu xidhan baynu noqonay marba dhan looga soo wareego.
Haye. Oo la iska nuugayo.
Markaasay ku leeyihin isla xisaabtan iyo daahfurnaan baa laga doonanaya. Ninaan xorniyad la haysan oon isku fillayn, caqli iyo caloolba isaga fillayn, sidee buu xor ku noqon karaya?
Ha. Ha. Aad iyo aad.
Marka buuggan wuxuu noqonayaa sidaan kuu sheegay fariin guntan oo dhiilguntaabasho leh. Dhiilguntaabashadana dee calow kuu sharaxi maaye, waa wax macnihii cilmi baaris fog maaragtay aan u kuurgalay, qoto dheer oo dee ha dhiisha salkeeda laga soo gufay.
Aad iyo aad. Nuxur qoto dheer oo fariin culus oo xambaarsan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa sidaa.
Runtii waxaa dee si guudba farshaxankii waxba laga yaabaa marka qofku saa u eego buuggiiba intaad kusoo koobtay, laakiin waad sii faahfaahisay uun.
Waa sax, waa sax, waa sax,
Oo markaad saddexdaa caqabadood aad sheegtay, haddana dawadii oo sideed qaybood ah aad sheegtay.
waa sax, waa sax, waa sax,
Arrinta haddaba muhiimadda waxa weeyaan had iyo jeer waa laga hadlaa cadaalad oo Soomaalida lafteeda mahmahyo fara badan iyo rag cadaalad waaya sida cawsha kale iyo waxaasoo dhan dee cadaalad waa qof walba afka horta ku haya.
waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, waa sax,
Su-aasha markaa laakiin waxay tahay adi markaad runtii dee dawadaad qorisay oo tiri dawadan cadaaladda ha la helo, sidee baa lagu gaari karaa baad is tiri?
ha, waa sax. Waxaa lagu gaari karayaa calayow, horta waxa weeye macalinka markuu ardayda wax barayo, waxa ugu muhiimsanoo marka hore qofka barayo waa far weyn iyo sawir.
Haye.
Marka qofka waxa wax looga dhaadhicin karaya horta sawir, sawirkaasaa ugu horeeya. Sawirkaa inuu fahmo, maskaxdiisa ka dhaadhacdo, kadib baa loo dhaadhacaya nuxurka. Cadaaladda waxa weeye cadaaladda macnihii adduunkaba sideedaba maxkamadaha jira laba nooc bay u kala baxaan. Labada nooc ay u kala baxaan waa kii Ingiriiska iyo kii Faransiiska. Waa iska sidaasuun. Nin walbo wax ka dhaxlay gumaystihiina dee tii gumaystahan baynu daba soconnaa. Marka tii gumaystaunbaa marba in yar intay ku dadaro meeshin bay taagan tahay. Marka taydu way ka duwan taho, way ka qoto dheerta. Waxaan leeyahay aynu ka baxno tii gumaysiga, aynu samaysano cadaalad gooniya. Cadaaladda gooniyana waan ku sharaxayaa buuggo. Waxaan leeyahay waxaynu u samayn karaynaa in la sameeyo xaakim sare. Taana go-aanka hal nin unbay ka go'daa, madaxweyney ka go'daa bes, inuu geesinimada yeesho, inuu maxkamad saxa sameeyo. Taasaa dhaxal u noqon doonta weligii, macnihii looga macnihii la oran doonaa macnihii dhaxal weyn buu nooga tago maaragtay cadaalada. Marka guriga dhisidiisana way adag tahay, laakiinse dumintiisu way fududahay. Qof walba wax wuu dumin karaya, laakiin sida wax loo dhisaa adag. Marka dhisidda hal nin bay go-aanka ka go'daa. Mar alla markuu dhisana waxa kale way iska soconayaanoo waxay noqonayaan wax maaragtay aad u samaysay dee gidaaradii iyo dhidibadii iyo qodobadii loo baahnaa. Marka cadaaladda waxaa loo samaynayaa baan leeyahay, markaa dhan walba ka eegay, waa in la sameeyaa macnihii xaakim sare ay ka hooseeyaan sagaal xaakimood oo saddex dhaqan yaqaana, saddex diin yaqaana, saddex sharci yaqaana. Marka waxaa noo soo baxaysa maxkamad ama guri cadaaladeed oon weligeed horey meelna looga samayn oo noo gooniya, noo macnihii dhaqankeennana ku dhisan. Taana waxay u saamaxaysaa markii maxkamad nin dembi galo in la yidhaah dhaqankii muxuu ka qabaa dembigan u galay, diintii maxay ka qabtaa, sharciga maadiga muxuu ka qabaa. Marka in laysugu yimaado meel dhexdhexaada. Aadanahana qofka ugu qiimaha badan waa qofka dhexdhexaadka ah wey.
Maaha ka xag jira, maaha ka macnihii diintana dee waa kulleyba dee Waxa weeye waxay tiraahdaa mar walba qofka dhexdhexaadka wanaagsan.
Aad iyo aad.
Marka waxaynu helaynaa cadaalad, kii dhaqan yaqaankana dhexda keenta, kii diin yaqaankana dhexda keenta, kii maadiga yaqaanana saddex sagaalkaa sharci yaqaan, sagaalkaas sidii loo habayn lahaa iyo waxeedana dee buuggan kaga dhaadhicinaya, macnihii ku sharaxaya.
Waa tahay.
Waa wax la samayn karay wey, laakiinse geesinimadii lagu sameynaya hal nin unbay ka go'daa. Ka baxay.
Ninkaasna waa hogaankii.
Waa hogaanka wey.
Waa tahay. Halkan runtii xagga istaraatiijiyadda oo kale, dee waxa weye hoggaan fiicani wuxuu sameynayaa uu dadkii dalka u jeexaya Jid istaraatiijiyadoo lagu gaari karo horumarkii iyo dhaqaalihii ayaa halkan timi.
Waa sax. Marin. Waa sidaa. Waa sax.
Maxaad is leedahay adiga hoggaanka samayn kara intaa sifayaashiisii ma ku qortay oo tilmaama ka bixisay?
Waa sidaa.
Haye.
Caliyow, waxa weeye horta istaraatiijiyadu waa marin. Maanta markaad doonaysa inaad Gabiley tagto ama Berbera tagto, waxaad dooranaysaa waddada ugu fudud, ugu qiimo yar, ugu saxmadda yar leh. Waa marin, istaraatiijiyad wey. Waktigaaga waa kuu muhiim.
Uu kuu qorshaysan.
Soo maaha? Marka Gabiley markaad tegeyso, waxaad leedahay meeshaasaad sii maraysaa, intaasoo batrool baa ku shubanaysaa, waddada ugu saxmada yar baad dooranaysaa. Tan nolosha dunidana waa sidaa, dowlad markii la dhisayna waa sidaa. Baahida way kala horeysaa. Nin biyo u baahan tareen samayso wax macno lama uma samaynayso, diyaarad samayso wax macno la uma samaynayso. Diyaaraddii aqoonteedii ma lihin, tareenka aqoonteedi ma lihin. Baahida ugu horeysa daruuriga waa inay dadka biyo helaan. Biyaha kadibna waa in la helaa macnihii korontadii waa in la helaa. Korontadii laftirkeeda in marin saxa loo maro, inay noqoto tii cadceedda, annagoo cadceed haysana inaynu batrool doonano dee waa qalad, waa marin habaabin wey.
Aad iyo
Dad kalaa nagu macnihii awrkacsanaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa sidaa.
Waa tahay. Runtii qodobadan aad tidhi caqabadaha laga gudbi karaa, xorriyadda ayaa ka mid ah. Ka waran Soomaalidii xorriyadda iyo markaad eegtay wadanada kale laftigooga, halkeebay ka kala taagan yihiin baad is leedahay?
Xorriyadda ninba sibuu u turjumanaya horta.
Haye.
Xorriyaddu ninna wuxuu isleeyahay haddii lagu yidhaaha sidaa ha odhan, sidaa xor ma tihid. Xorriyadda ugu weyn horta waa caqliga iyo caloosha, wax kale ma jiraan. Calooshaada markaad macnihii maarayso ood ka gudubto baahida hoose, markaad ka gudubto ayay maskaxdaada markaasay wax raadinaysaa meeshaad doonaysa inaad ku noolaato, sidaad doonaysa inaad noolaato. Marka gebi ahaanba isku soo wada duubo, Africa xor maaha.
Haye, maxaa xorriyaddii ka qaaday?
Afrika- Xorriyadda waxaa ka qaaday dee waa tanan ku leeyahay nin dunyo haystoo dahabka barkanaya wixiisi dee qoon durdur oomay wey yaa calow. Nin wixiisa haysta oo dad kale ka faa'iidaysanayaan, dee waa nasiib darro. Cadceeddii baynu haysanaa, korontaynu raadinaynaa. War maskaxdeenna iyo xooggeenna maynu isugu keeni weyne inaan cadceeddaa wax ka samayno? Xooggiina waynu haynaa, caqligiina waynu haynaa. Ummad waxaynu nahay 75% ka yar 25 jir. Waa wax lagu mahdiyo. Ummadi waxay ku faantaa waa aqoon iyo ubad wey. Labadiiba waynu haynaa oo dhabadeediinu haynaa.
Haddana waxaad leedahay wixii waa laga haraadan yahay.
Wixina waa laga haraaday, waa nasiib darro.
Haddaba inkastood Afrika soo wada qaaday, laakiin haddana Afrika lafteeda laga yaabaa inay si dhaadhaanto.
Waa sidaa.
Oo weli dee si dee gumaystihii oo wadanada qaar weli si u gumaysanaya ama dhaqaale ku gumaysanaya, maskaxiyan iyo fikir ku gumaysanaya laga yaabaa inay jirto.
Waa sax. Waa sax.
Sidee baa taa lafteeda looga bixi karaa?
Horta waxa weeye inagu cadowga ugu weynaynu leenahay waa inaga. Cadow kalenu leenahay haba yaraatee ma jirto, waa inaga, innagaa isu cadowa.
Hay, sabab?
Waxaynu isugu cadownahay, marka qof doonaya inuu fikir fiican sameeyo, dee cid kale meel kale kama soo duusho, ma kala turto, ka ugu sokeeyo unbaa niyad jebiya. Marka waxa weeye waxa looga bixi karaya, xor lagu noqon karaya, in macnaha horta laisku kalsoonaado, kalsoonida iyo baabaha. Kalsoonidaasaa samaynaysa inuu qofkii macnihii fikirkiisa ka midha dhaliyo ama ku guuldaraysto. Dee guuldaraysaduna kama dhigna inaad dhimatay. Waad kufakacaysaa. Markaad meel ku guuldaraysato kama dhigna inaad meel kale macnihii haddana ku guuldaraysanayso. Inaad meel kale ku guulaysataa suurtagala. Marka dadka badankoodana waxay kuu sabciyaan markaad timaado goolkii macnihii guusha, laakiinse inta horeed soo martay cidi garan mayso iyo rafaadka iyo dhibaatada aad u soo martay. Marka Africa, gaar ahaan sinjiga Soomaaliga, waxaa macnihii xor ku noqon karaya inuu maskaxdiisa maalo kana faa'iideysto xoogga dhalinyarta ay haystaan. Dad waxaynu haysanaa u hogaansanaya wax walba oo macnihii lagu hago.
Aad iyo aad.
Marka dadkeenu waa dad wanaagsan, laakiinse hogaankii waa inuu Dhabbada tusaa waxa weeye meeshii lagu hagi lahaa laftigeeda, waa in qofkii dariiqa la tusaa oo la yidhaha halkaasaynu doonayna inaynu tagno 10-ka sano ee soo socda. Marka taasaa ugu muhiimsan, calow.
Waa tahay. Heeso nuxur badan xambaarsan iyo gabayo iyaguna laftigu miisaanle oo hal abuurada wadanka ee ugu caansan ee ay sameeyeen baad dhextaal uga dhigtay.
Waa sax.
Waad ku tusaalinaysay, soo maha, dhextaaladaas?
Waa saxoo, kolleyba dee luqadda lafsirkeeda, luqaddu dee waxa weeye waa weelka dhaqanka la yidhaha. Dhaqanna ma noolaan karayo bilaa luqad, luqadna ma noolaan karayso bilaa dhaqan. Marka luqaddu lafsirkeeda, riwaayadahanaad arkaysaan xikmadaa ka dambeeya, afkaaray macnihii faa'iidinayaan. Riwaayadda marka lagu leeyahay masiibada adduunyada iyadaa u macallina, dee waxa weeye masiibooyinka nagu dhacaya, roobabkan imanaya laftirkooda, dee masiibada inaynu wax ka baranno wey.
Oo ka gaashaamano.
Ka gaashaamano dee. Maalin walba markay masiiba nagu dhacdo oon meeshu taagannahay, dee waxay ka dhigan tahay Ha, caqligeena wax.
Oo waxba ka baran weyno.
Marka riwaayadaha laftikooda iyo heesaha nuxurkooda in dadku kaban ahaan u dhegeystaan maahane, murtida ka dambeysa in la dhuxdo waa muhiim. Taasaa noqonaysa wax la yidhaahdo tamarta taban iyo tamarta toganba. Tamarta taban waxaa la odhan karayaa macnihii positive energy-ga waxa weeye, ama tamarta taban, dee waxaasood isu kekeetay xoog bay kuu yeelaysaa. Waa soft skills weeye, waa aqoon macnihii dahsoon weeye. Aqoontaa dahsoon baa xoog kuu yeelaysa, kalsooni kuu samaynaysaa. Marka taasaad kaga midho dhalinaysaa inaad masiibada shalay kugu dhacday inaad ka gaashaamato.
Waa hagaag. Waxaan soo gaarnay runtii qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Buuggan Faransiiska ah, bal ka waran adigoo Faransiiska ahoo Soomaali weliba ahoo dadkii cadaanka ahaa ee dhex joogtay iyo eed buugga ka daawacatay, maxaad kala kulantay oo bal hadday ka yar sheekee?
Iyada keliyaaba u baahanba in filin laga sameeyaba. Waxa weeye dagaal badan baan kala kulmay oo waxa weeye luqadda laftirkeeda, luqadda dhaqan bay xambaarsan tahay. Markaad adigoo Afrika ku dhashay aad doonayso inaad buug Faransiisa qorto, dagaal badan baa kala kulmaysaa. Dee sida buuga af Soomaaliga ii daabaca un maahe, dee imtixaano badan bay maraysaa. Hay-ado badan bay maraysaa, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, meeshan dhaqanka iyo hiddaha iyo dhaqanka, waxaasoo dhan baa soo kala hagaya.
Dhaqanka
Marka adiga laftikaaga waxay miisaamayaan inaad dhaqanka luqadan aad ku hadlaysa dhaqankiisa aad leedahay ama fikirka fahamsan tahay.
fahamsan tahay, Aad iyo aad.
Marka dee waxa weeye dagaal badan oo isna u baahan inaan barnaamij kale uga hadalno, laakiinse horta waxa weeye waxaan loo dhabar adeegin lama dheefsado. Waxa weeye dhabar adeeg waan u dhabar adeegay, meelo badan baan u maray, istaraatiijiyooyin badan baan sameeyey, ilaahina waa igu guuleeyey, alxamdulilah. Maalinkii macnihii buugga waxaan islahaa 100 qof haddaad macnihii fikirkaaga hadday gaadho waa Ilaahay mahadi. Dee maantana 10,000 buu maray, waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay lagu shukriye weye. Marka nimcadan Ilaahayna siiyeyna waa inaynu ku shukrina. Marka waa Ilaahay mahadi, Ilaahay baa macnihii iwaafajiyey, caqlina kuma keenin. Ma fahanteen? Waa sida.
Waa tahay. Guntiga gabagabadii barnaamijka, fariinta u dambeysa is leedahay buugaagta guud ahaan iyo dadka qoraayaasha ah, dhalinyarada waad u diri kartaa, maxay tahay?
Horta waxa weeye inaad akhriska badisaan waa lama huraan. Siiba dadka waxaan fariin u dirayaa dadka habeenkii waqti dambe soo jeeda. Dadkaasaan fariin u dirayaa, waxaan leeyahay haddaad gami weydaan, buugaa qabsada, horaad u gamisaane, waxna waa idin kordhayaan. Buugga markaad akhriso, markaad kala bar marayso ayaa hurdada sidii waxyiga kugu soo degeysaa.
Ee kugu soo dhacaysa.
Kugu soo degeysaa. Marka buuggana adigoo xaafadaada fadhiyo wuxuu ku geynayaa Venezuela iyo Brazil iyo meelo kale ku geynayaa, nin kale noloshiisa iyo dhibaatooyinka ku dhacdo wax kaa baraya. Adna waxay kuu noqonaysaa wax kuu soo kordha, hurdadaadina hurdo fiican baad seexanaysaa. Taa waa iga waano. Ta kale, buuggan haddii Alla yidhaa waxaan kusoo bandhigayaa jaamacadda Jigjiga, macadka daraasaadka af Soomaaliga iyo suugaanta, oon halkan ka salaamayo maamulaheeda Doctor Maxamuud, oon leeyahay waa nin qaali ah oo macnihii mar walba u hiiliya af Soomaaliga iyo dhaqanka iyo suugaanta. Haddii Alla yidhaa bishan gudaheedan kusoo bandhigi doonaa buuggaas Sinjiwaama Guuraan Dantuna Waa Seeto. Waa buug qoto dheere. Buugga iyo kan kale macnihii ninkii qaxootiga laantiisii dahabkana waxaad ka heli doontaan Hema Books baad ka heli doontaan. Kanna waxaa soo saari doona Hema Books, oon iyagana u mahad celinayo, dad qaaliya iyo shirkad aada u qaaliya.
Barnaamijkii Xog Waran oo toddobaadkan oo marti noogu ahaa qoraaga bugaagtan kala duwan ee aynu runtii kala sheekaysanay nuxurka iyo fariimaha ay xambaarsanayaan, waa Yaasiin Daahir Cumar ayaa noogu marti ahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga runtii barnaamijkan xog waran ugu daawada idinkuna aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtiga qaaliga ah ee runtii barnaamijkani aad ku daawanayseen qaybta filim qaadista.
Mahadsanid, aad baad aad baad umahadsantahay, aad baad
Waa Guuleed Maxamed oo runtii in badan baa runtii ka shaqaynayay si barnaamijkani ugu duumi lahaa. Yaanu alstaafiyo idinkaga tegayn intaanu barnaamijkan oo kale dib iskugu iman doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.